Waddadan laamiga ah oo si casri ah loo dhisay islamarkaana ay maalgelisay dowladda Puntland oo ka duulaysa hanaankii isku tashiga oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, waxaa xariga ka jaray madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay halka waddadu ay ugu tagto laamiga madaxtooyada, maadaama ay xiriiriso qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo madaxtooyada dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Xasan, ayaa sheegay in dhismaha waddadan ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka.
Mudan madaxweyne, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaa farxo weyn inoo ah inaan nagala soo qayb geshid xarijarka waddada laamiga ah ee isku xirta hay-adaha dowladda qaarkood iyo waddada laamiga aada ee madaxtooyada. Waddadaas waxaan u qabnay baahi weyn, iyada oo marka hore ahayd meel maristeedu aan ku qabno dhibaato weyn aan ku qabno. Sidaa la socotay, mudane madaxweyne, waddadaas dherarkeedu waxa weeye 1.4 kilomitr, balcuna waxa weeye 8 mitir waaye, dhumucda laamiguna waxa weeye 8 sentimitir waaye. Waxaa maalgelisay dowladda Puntland, waxaana ku baxday lacag dhan 200,000 oo dollar, waxaana dhismaha fulisay shirkad Turkiga oo degan waddanka degan.
Duqa degmada Garowe Axmed Ayax ayaa goobta ka ballan qaaday inay dhirayn ku samayn doonaan waddadani si muuqaalkeeda uu u wanaagsanaado.
Waxaan kaloo jeclahay annaga dowlad hoose ahaan inaanu waddada dhiraynteedii iyo maintenancegeedii aanu ballan qaadno, wasaaradda maaliyaddana aanu ka codsano bal inay lightningkii iyo wixii kaloo lagu kabi karo ahmiyaha waddadu u baahan tahay ay ku kordhiso.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Caarshe Dhaqaaje ayaa ka sheekeeyey muhiimadda iskutashigu uu leeyahay oo waddadan lagu dhisay, waxaana uu dadweynaha Puntland ku booriyey inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay.
Dowladda Puntland mar walba waxaa ka go'an horumarka arrimaha bulshada baa ka go'an. Sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu laytinkii iyo dhirayntii iyo kulli aanu kala qayb qaadanno, insha Allah. Degmadana aanu si kaashano kala qayb qaadanno. Mar kastana diyaar wasaaradda maaliyadda waxay u tahay inay wax alla wixii horumarka dalka ah inay wax ku bixiso kharashkii loogu dhiibay, wixii loogu dhiibay. Midda kale waa ku celcelinaynayo, dadku hadday cashuuraha sidii loogu talagalo u bixiyaan, intaa iyo ka badan baa dawladdu diyaar u tahay inay qabato bay mar walba diyaar u tahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jaray waddadan ayaa sheegay in tani ay qayb weyn ka tahay guulihii iskutashiga shacabka iyo dowladda Puntland ayna sii wadi doonaan.
Aad ujeedaan bilicda ka muuqata iyo sida loo dhisay iyo farsamada iyo runtii tayada waddo ee meesha ka muuqata, aad iyo aad baan runtii ay noo cajab gelinaysaa, uguna faraxsannahay. Saan sheegana, wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay kalena waa mahadsan yihiin. Dabcan waxay ku timid waddadu waa isku tashigeenii weeye oo wax badan ku qabsanay, wax badanna ku qabsan doona insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay dadka sideedaba waxaa loo baahan yahay dadka in la tuso xoogooda inay wax qabsan karaan. Isku tashigu micnihiisu waxa weeye waxaan umaana isku dara dadka inaan u sheegno dadku iyagoo meel kale wax ka sugin, iyagoo wax ka sugin, iyagoo UN wax ka sugin, inay wax badan ayagu gacantooda ku qabsan karaan. Sacdaada lagaga dhargaa. Innagu inaan isku tashanno, inaan waxaan qabsan karna qabsanno, wixii kaloo dheeraado Ilaahay noo keeno, meel kale noo keenana dee waa sugaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin Puntland waa horay u soconaysaa, waa isku tashatay dhan walba, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan horumarkaaba yaa dhaqaale intaba. Aad iyo aad baan u rajeynayaa inaan howlo intaan iyo in ka badanba sii wadooyinka insha Allah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay in caasimaddu ay dhirayn u baahan tahay, waxaana uu la dardaarmay maamulka dowladda hoose ee Garowe.
Waxaa la rabaa marka sida uu meeyarku ballan qaaday, magaaladu dhirayn bay rabtaa runtii, waddadan keliya maaha, dhirayn bay u baahan tahay. Marka in waddada la dhireeyo, la nooleeyo, wixii kale oo ku saabsan tashiilaadka kale ee la xiriira dhanka ee ah lightningka, insha Allah ka qayb qaadanaynaa. Laakiin ha lagu dadaalo hadda in si degdega loo dhireeyo insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, khayr walbaan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waddadan laamiga ah ee madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xariga ka jaray waa mid ka mid ah waddooyinka ugu casrisan tan iyo intii dhismaha waddooyinka laamiga ah laga bilaabay magaalada tan Garowe laga hirgeliyo. Socosana Puntland TV, Garowe.